Daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa weerartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Maxaa khasaare ah oo shaqaalihii safaaraddaasi soo gaaray? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Madaafiicda dowladda wadanka Iiraan sidoo kale waxa ay weerareen qunsuliyad Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil joogay ayaa xaaladiisa layska wareysanaya, waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Maraykanka ayaa ciidamo dhulka ah usoo wada Bariga Dhexe. Ciidamadaasi miyaa la doonayaa in Iiraan ay dagaal dhulka ah ay la galaan? Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Afghanistanna 400 oo qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen weeraro ka dhacay. Yaa ka dambeeya weeraradaasi? Iyana dabcan waanu eena idin haynaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Iiraan ayaa tan iyo markii dagaalkan Bariga Dhexe ka socda uu bilowday weerarkii ugu xumaa waxa ay xalay ku qaaday safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Safaaraddaasi waxaa lagu weeraray diyaarado daroon ahaa iyo madaafiic ay Iiraan ay soo tuurtay, waxaana dabcan safaaraddaasi muddo daqiiqado ah ay noqotay meel dhimbil iyo qiiq dabcan uu ka baxayo. Weerarkaasi xajmigiisa iyo awooddiisa waxaad ka dareemi kartaa safaaraddaasi nidaamkii difaaca hawada ee yaalay iyo hubkii yaalay ayaa mar qura safaaraddii ay riday si ay isku difaacdo. Ma qiyaasi kartaa daqiiqado safaaraddu waxay riday 4500 oo rasaasa mar qura? Waa daqiiqado kooban, 4500 oo rasaasa bay riday si ay diyaaradahaasi daroonka iyo sidoo kale madaafiicdaasi kusoo socda ay isku difaacdo. Warbaahinta CNN la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa qoraysa in safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ay xarunteedii xalay ay si adag dabcan u difaacday markii weerar adag lagu soo qaaday, waxaana dabcan safaaraddu ay adeegsatay si ay weerarkaasi isaga difaacdo qoriga Gatling la yidhaahdo oo dabcan hawada habeenkii iftiimiya, islamarkaana qorigaasina dabcan noociisu wuxuu yahay 200 oo mm buu yahay, magaciisu waa Gatling. Wuxuu awood u leeyahay inuu rido 4500 oo rasaasa daqiiqadii xalay. Marka Baqdaad waxay noqotay meel 4500 oo rasaas ah daqiiqado gudahood Maraykanka uu rido, isagana dabcan in lagu soo weeraro diyaarado daroon ahaa iyo madaafiic. Marka weerarkii ugu xumaa baa lagu tilmaamay wixii xalay Baqdaad ka dhacay, waxaana dabcan la aaminsan yahay in raadeeradii iyo sidoo kale nidaamkii difaaca hawada ee Maraykanka uu ku haystay wadanka Ciraaq xalay inay jahwareereen, islamarkaana madaafiicdaasi la awoodi waayey in ay qaarkood ay dabcan Maraykanka safaaradiisu celiyaan. Nidaamkani waa nooc eena ka mid ah nidaamyada eena hubka ay ciidamada badda ee Maraykanku ay leeyihiin. Waa nidaamkii xalay 4500 ee rasaas riday daqiiqado eena gudahood. Ma qiyaasi kartaa, daawade, nidaamkan ay xalay adeegsadeen safaaraddan waxaa markii ugu dambeysay la isticmaalay ahayd 2024-kii, sanadkii hore, markaas oo ay dabcan sidan oo kale safaaradaha Maraykanka loo soo weeraray. Marka Maraykankii xalay mucjiso ayuu ku arkay wadanka Ciraaq. Sidoo kale kooxda Ciraaq joogta ee Iiraan ku xiran iyaguna waxaa lagu soo warmay inay mar kale isku dayeen weerar rogaal celina inay Maraykanka ay ku qaadaan. Markaa Maraykanka wuxuu soo saaray digniin, wuxuu yidhi 6 saacadood gudahood waa in muwaadiniinta Maraykanka ee jooga Ciraaq ay uga baxaan. Maraykanka dabcan xaalad aan wanaagsanayn baa Ciraaq ku haysata. Haddii dagaalkan uu sii socdana waxaa qasaba baa laleeyahay safaaraddan in albaabada loo xiro. Marka safaaraddan oo keliya ma ahan safaaradda Maraykanka ee saacadii lasoo dhaafay la weeraray. Sidoo kale madaafiicda Iiraan ayaa waxa ay xalay ay weerareen qunsuliyad Maraykanka uu Israa'iil ku leeyahay, gaar ahaan magaalada Qudus la yiraahdo ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato. Madaafiicda Iiraan ay tuurtay oo qaarkood la qabtay ayaa kuwana soo farabaxsadeen oo qunsuliyaddan dabcan ku dhacay. Waxaana layska wareysanayay safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil, xaalkiisa waa sidee, qoyskiisa waa sidee, maxaa dabcan halkan ka jira? Ilaa iyo hadda Maraykankii war ma uusan soo saarin, Israa'iil war ma aysan soo saarin, safiirkii ma uusan soo hadlin. Waxaase ogaataa safiirkan inuu ahaa kii dagaalka intuusan bilaaban yiri Israa'iil waa inay Bariga Dhexe oo dhan ay wada qabsataa oo Israa'iisha weyn halkaa laga sameeya. Waa ninkii yiri. Marka ninkaas war lagama hayo xaaladiisa. Qunsuliyadii waa la weeraray, waa safaaradii aan iraahday waa la weeraray. Xaalad aan wanaagsanayn baa laga soo sheegaya Qudus shalay. Iiraan si aan dabcan kala joogsi lahayn ayaa ay u garaacday Qudus iyo sidoo kale koonfurta iyo waqooyiga iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv la yidhaahdo. Iiraan oo keliya maysan garaacin, sidoo kale waxaa sidoo kale magaalooyinkan Israa'iil garaacay kooxda reer Lubnaan ayaa iyaguna garaacay.
Oo halkan khasaare weyn dabcan ka geysta. Marka Israa'iil iyana xalay ilaa iyo shalay uma ahayn maalin ay nastaan iyo habeen ay seexdaan. Marka Iiraan warkaas baa iyana kasoo baxay. Maxaa ka horreeyey marka qunsuliyadan ama safaaraddan in la weeraro? Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey in isla CNN ay qortay in guri ay diblomaasiyiin Maraykan ah ay kaga sugnaayeen gudaha Israa'iil in Iiraan ay weerartay. Guriga markaad aragtay sawirada, saqafka kore ayaa dabcan duleel weyn oo ka samaysmay, waana meesha diyaaradda ay kasoo gashay baa laleeyahay. Marka gurigaasina diblomaasiyiintaasi Iiraan way ku weerartay, khasaare weyn baa lasoo sheegayaa. Walow ilaa iyo hadda warbaahinta Israa'iil, maadaama dadkii Israa'iil ay tiri wax sawir qaadi kara, wax muuqaal qaadi kara ma jir, maadaama ay tiri, waxaa la leeyahay marka khasaare wuu jira, laakiin Israa'iil way qarinaysaa. Marka faahfaahinteedii iyo warkaasoo dhammaystiran isna waa la heli doonaa, weliba khasaaraha dhinaca diblomaasiyiinta Maraykanka iyo safaaradihiisa gaaraya ee dalalkan dagaaladu hadda ay saameeyeen ee Bariga Dhexe, saaxiibayaal, ku yaala. Iiraan waxaad is leedahay yaa u tilmaamaya ama siinaya xogta guriga ay diblomaasiyiinta ay joogaan, guriga ama qunsuliyadda safaaraddu ay ku taallo, guriga safaaradda Maraykanka ee Ciraaq? Waxaas o dhan yaa siinaya? Dabcan warbaahinta Maraykankana way ka hadleen. Russia ayaa macluumaad dhinaca sirdoonka ah ku caawinaya ciidahan la yidhaahdo Iiraan. Iiraanna dabcan diyaaradaheeda iyo qalabkeeda iyadoo way haysataa, meelaha waa loo tilmaamayaa, meesha loo tilmaamo ayayna garaacaysaa. Marka Maraykanka hore wuxuu u sheegay Russia inay tahay cidda Iiraan sida weyn u garab taagan dagaalkana hadda ayna ku jirtaa. Marka wixii kusoo kordha, saaxiibyaal, qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markan waxaanu fiirinaynaa ninkii Trump ahaa ayaa ciidamo dhulka ah u soo wada Bariga Dhexe. Markab weyn oo ciidanka badda ee dowladda Maraykanka ay leeyihiin oo la aaminsan yahay inuu wado kumanaan askarta ciidamada Marineska loo yaqaano iyo sailorska ee Maraykanka ayaa Bariga Dhexe ee dabcan loo soo diray. Markabkaasi ciidankaasi wada wuxuu kusoo dhawaaday isgoyska ama marinka la yidhaahdo Malacca Strait la yidhaahdo oo Singapore ka tirsan buu hadda kusoo dhawaanaya markabkaasi. Markabkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa USS Tripoli baa la yidhaahdaa. Dabcan Singapore uu kusoo dhawaanaya, weliba dhinaca south western edge baa la yidhi oo koonfurta China Sea ayuu kusoo dhawaanayaa. Maalinta Salaasada ah ee maanta subaxii ayaa uu halkaa kasoo dhawaaday, sida ay macluumaadku ay sheegayaan. Markabkan ciidanka badda ee Maraykanka ay leeyihiin ayaa dabcan waxa uu dansaday baa layidhi waxa loo yaqaano raadeerka iyo waxa lagula socdo, si aan loo ogaanin xilliga uu kusoo dhowaanayo baddan ee Bariga Dhexe ama meeshan loo yaqaano Mediterraneanka. Tripoli markabkan la yidhahdo waxaa la aaminsan yahay in uu ciidamo fara badan uu kasoo qaaday saldhigga Maraykanka ee Okinawa la yidhaahdo, oo dabcan askar fara badan ay joogaan. Qiyaastii waxaa laleeyahay marka 2200 oo askari oo ciidanka badda iyo sidoo kale kuwa kale ee loo yaqaano sailorska iyo marineska ayaa saaran baa layidhi. Waxaana dabcan loogu talagalay in dhulka dagaal ay galaan oo ay Iiraan ay la galaan. Warbaahinta CNN waxay leedahay maraakiibta Maraykanka ee waaweyn arrintan way diideen inay wax comment ah ka bixiyaan oo ay ka hadlaan. Waxay leeyihiin arrimo ciidan ayay arrintaasi tahay. Maraykanka ciidamadiisa jooga wadanka Jabaan ayaa sidoo kale iyaguna waxaa la leeyahay waa lasoo dhaqaajinaya oo waxaa loo soo dhaqaajinaya dhinacan iyo Bariga Dhexe ayaa loo soo dhaqaajinaya. Marka Maraykankii dagaalkii xagga cirka ahaa waxa uu ka qaadi laayahay, hadda dabcan wuxuu leeyahay bal dagaal xagga dhulka ah aan tijaabiyo. Qaybta hoose, daawade, nagula wadaag: haddii dagaal dhulka ah uu qarxo, Iiraan iyo Maraykanka ayaa adkaan karaa? Dabcan Iiraan waxay aaminsan tahay qofkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka marka waxay leeyihiin haddii dagaal dhulka ah uu bilowdo oo Maraykanka ay u suura gasho inay soo degaan wadanka Iiraan, dabcan Iiraan awood waxay u leedahay dagaalada noocaas oo kale ah. Dabcan waa dal horey dagaalo fara badan oo soo galay. Marka qaybta hoose yaa adkaan doona, nagula wadaag, saaxiib yaal. Warbaahinta New York Times la yidhaahdo ee waa warbaahinta New York ee Times la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxda ayaa qortay warbixin yaab leh. Warbixintaas waxay leedahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si gaar ah ula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna yiri: "Trump oo dagaalkan Iiraan ku sii wad, sii wad dagaalkan oo sii xooji." Oo Maxamed bin Salmaankii Sacuudiga ayaa la leeyahay arrinta dabcan uu ka hadlayaa.
Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Aqalka Cad oo la hadlay warbaahinta, dhaxal sugaha ayaa kula taliyey Trump in cadaadiska militari ee lagu haya Iiraan lasii wado, inkasta oo Sacuudi Carabiya ay si rasmi ah uga hadashay baahida loo qabo in dagaalkan la joojiyo. Warbaahin ahaan dabcan si kor way u sheegaysaa, laakiin hoos waxaa la leeyahay Iiraan waxay leedahay dagaalka lagu sii wado, oo Maraykankii baa sidaa sheegaya. Weli warbaahinta Maraykanka, warbaahinta Sacuudiyaanka, walow ay leeyihiin dhaxal sugaha iyo dowladdiisu waxaas way beeniyeen, mana rabaan dagaalkan inuu sii socdo, laakiin gudaha markaad fiiriso Sacuudiga, dabcan shan diyaaradood in meel qura Maraykanka looga gubo oo Iiraan ay gubto wax yar ma ahan. Sacuudiga ayayna ahayd meeshii diyaaradahaasi lagu gubay. Xaaladdu marka meel adag bay ka maraysaa Sacuudiga, laakiin waxaa la leeyahay weli waa uu is adkeynaya, wuxuuna rabaa dagaalka inuu sii socdo. Saaxiibyaal, qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna aynu eegno. Aljaziira ayaanu markan toos u dul istaagi doonaa. Wadanka Lubnaan wax yaab badan ayaa ka dhacaya, saaxiibayaal. Dowladda Lubnaan hadda kahor waxaa la yidhi qolyahan Israa'iil wax ay dabcan ballamo ah oo idinla galeen oo ay fulinayaan ma jirto. Dowladda Lubnaan way diiday. Sheekadan horta aan bilow kaaga soo bilaabo. Israa'iil ayaa qorshe keentay, waxay usoo dhiibtay Maraykanka. Qorshihii waxaa loo keenay dowladda Lubnaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qorshahaas wuxuu ahaa in dowladda Lubnaan hubka ay ka dhigto Xisbullah oo ay la dagaalanto ya. Golihii wasiirada ee dowladdu way ansixiyeen, laakiin baarlamaankiya dood badan dabcan uu ka dhashay. Xisbullah waxay yidhaahdeen annaga Israa'iil iskuma dhiibayno, Israa'iil waanu la dagaalamaynaa, hubkeenana ma dhigayno, waddankaan difaacaynaa. Arrintii marka qir iyo qir ay kala istaagtay, waa dabcan laysku bareeray. Dagaal ayaa qarka waxaa u fuulay Lubnaan dowladeeda iyo kooxda Xisbullah oo reer Lubnaana iyaguna. Dabcan Iiraan mar walba waxay dhihi jirtay Israa'iil yaysan idinka faa'iidaysan oo dagaalkan hala joojiyo, oo labadan isla dhashay ee Lubnaaniinta ah, dowladda iyo kooxdoodu, yaysan isdagaalin. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadda dhacay in Israa'iil ay duqaysay ciidanka dowladda wadanka Lubnaan, shan askari ayana ka dhaawacday maanta. Sidaa yaa sheegaya? Dowladda wadanka Lubnaan ayaa sheegaysa. Waxay leedahay ciidankeena oo howlgal ku jira oo ku sugan halka loo yaqaano Qaqiyaasa Aljazri ayaa waxaa duqeeyey Israa'iil diyaaradahooda, shan askari ayay naga dhaawaceen. Marka reer Lubnaan waxay leeyihiin marka miyaanan horey lagugu sheegin Israa'iil wax heshiis ah oo aad la geli kartaan ma jirto, wax walba way ka hor imaanaysaa? Marka dowladdii Lubnaan oo aan dagaal ku jirin ayay ciidankeedii duqeynaysaa oo shan askari ay ka dhaawacday. Tusaaleer haddii aan ku siiyo, dowladda Lubnaan marka hore waxay dhihi jirtay dagaalkan Lubnaan ka socda wuxuu u dhexeeyaa Xisbullah iyo Israa'iil, annaga kuma jirno, annaga dowladaan nahay, Maraykankaana aqoonsan, isagaan la shaqaynaa, halkaanaan joognaa bay dhihi jireen. Laakiin hadda Israa'iil isla ciidankii dowladda qaranka Lubnaan ayay shan askari ka dhaawacday oo ay duqeynaysaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Miyay haddii sidan kusii socoto dowladda Lubnaan ay dagaalkan laftirkeeda kusoo biiri kartaa, mise waxaad is leedahay Lubnaan weligeed kama hor imaanayso ciidahan Israa'iil la yirahda? Bal qaybta hoose qodobkaasi faahfaahintiisa ama aragtidiisa, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Ugu dambeyntii, Tehraan ayaa waxay sheegtay, waa Iiraane, in Dubayna la weeraray, Dooxa, Baxreyn, Kuwait, dalalkii Carabta oo dhan. Subax kasta marka lasoo kaco Iiraan madaafiic bay u qaybisaa. Waxaa ugu daran Sacuudiga oo si adag ay u duqaysay. Sacuudiga wuxuu leeyahay madaafiicdeena lagu soo weeraray intooda badan waanu qabanay, laakiin waxaa laleeyahay diyaaradaha daroonka qaarkood way farabaxsadeen oo bartilmaameedka loogu talagalay way ku dhaceen. Khasaaro dhimashii dhaawacna Sacuudiga waa uu ka dhex jiraa gudihiisa. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa subax kasta war soo saarta. Saaka waxay tiri saddex daroon ah iyo waxaana lagu soo weeraray madaafiic waaweyn oo Iiraan ay soo tuurtay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii, Israa'iil maxaa khasaare ah oo gaaray tan iyo dagaalka markii uu bilowday? Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa warisay in 3530 qof ay ku dhaawacmeen gudaha Israa'iil tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ya 3500, waa 3530 qof Israa'iil gudaheeda way dhaawacmeen. 86 isbitaal oo Israa'iil ku yaala way yaraadeen, dhaawacyadii way qaadi laayihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil dhaawacyada oo keliya maxay u sheegaysaa oo khasaaraha kale ee dhimasho aysan u sheegin? Warbaahinta marka waxay leedahay khasaaraha dhimasho Israa'iil gaaray aad buu u fara badan yahay, laakiin isku dayagooda inay qariyaan ayaa xoogaysan. Marka 3530 qof oo dhaawacyo ah ayay qirteen Israa'iil. Dhaawacyada intaa way ka badan yihiin bay dadku qiyaasayaan, dhimashaduna intaas way kasii xoog badan tahay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag daawade. Tiradaasi 3500 ee Israa'iil ay sheegatay miyay ka badan tahay dhaawacyada gaaray mise way ka yar tahay? Intay qarinaysa miyaa badan mise intay sheegtay ayaa badan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ugu dambeyntii daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaanu dadka nagu xiran aan weydiinaynay, saaxiibayaal, barnaamijyadeena marka hore waxay gaari jireen 20 daqiiqo. Dad nagu xiran oo kumanaan ah ayaa noo soo jeediyey in barnaamijka aanu gaarsiinin 20 daqiiqo oo aan kusoo koobno 10 ilaa iyo 12 daqiiqo inaan kusoo koobno. Adigu yaad raacsan tahay, ma inaan 20 daqiiqo gaarsiino mise inaan 10 ilaa iyo 12 daqiiqo kusoo koobno? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.